Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa deeq lacageed lagu guddoonsiinayay dadka naafada ah ee ku nool gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo nawaaxigeeda, taasi oo loogu talagalay inay ku afuraan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan kuna maareeyaan noloshooda. Ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Hormuud Telecom Foundation oo hoos timaada shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Waxaana madasha goobjoog ka ahaa oo kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socday dowladda Soomaaliya, qaar ka tirsan madaxda shirkadda isgaarsiinta Hormuud, guddoomiyaha naafada qaranka iyo ururo ay ku mideysan yihiin naafada Soomaaliyeed ee lixaadkoodu uusan dhammaystirneyn, kuwa oo tiro ahaan gaarayay in ka badan 500 oo ruux. Qofkiiba waxaa la siinayay lacag gaaraysa 100 doolarka Mareykanka ah. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Hormuud Telecom Foundation, Mudane Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo isagu inoo sharaxay ujeedka munaasabadan iyo waxa ay kaga gol lahaayeen.
Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, annaga oo weli ku guda jirna barnaamijkii ahaay mashruuca Ramadaanka oo aan gargaar ama mataqaana taakuleyn ku gaarsiinayay inta nugul ee bulshadeenna, maanta waxaan bixinaynaa kaalmadii aan ugu talagalnay dadka uu lixaadkooda dhamayn, ayadoo aysan ahayn markii ugu horreysay, insha Allahna aysan noqon doonin marka ugu dambeysa, ilaa iyo inta ay shirkadda Hormuud Telecom ay shaqaynayso. Dabcan waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Fadliga iyo wanaagga ku jira hore ayaa looga hadlay. Mida kale, barnaamijkan barnaamijyo kale ayaa ka horreeyey, barnaamij aan ka taageernay ama kaalmo ku siinay dadka ku jira xabsiyada, naafada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Martini, dhammaan isbitaalada waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho sida Madiina, Banaadir, Dayniile, Keysaney, Laasareed, kulli aan taageeradaas iyo kaalmadaas aan ku gaarsiinay ayuu kana uu daba socdaa ama uu qayb ka yahay. Dabcan Hormuud Telecom, Hormuud Foundation waa qayb ka mid ah shirkadda Hormuud Telecom. Ma ahan hay-ad ama mataqaana mu'asaso gooni u taagan. Shirkadda Hormuud Telecom waxay markasta juhdi iyo dadaal ku bixinaysay in ay kaalmo iyo taageero u fidiso bulshadeenna inta nugul, mar kasta iyo marxalad kasta oo la taagan yahay. Waad la socoteen in ay ku dhufteen daadad oo weli ay taagan tahay dhibaatadeeda gobollo ka mid ah dalka Soomaaliya, taas oo ay ugu adkeen magaalada Beledweyne. Shirkadda Hormuud waxa ay ku taageertay lacag dhan $100,000.
Ma ahan markii ugu horreysay ee deeq caynkan oo kale ah ay hay-adda Hormuud Telecom Foundation bulshada noocyadeeda kala duwan u qaybiso. Waxaase xusid mudan inay ka qayb qaadatay ugurmashada dadkii fatahaadaha ay saameeyeen ee magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Sidoo kalena isbuucan gudihiisa dhowr caawinaad ay gaarsiiyeen maxaabiista xabsiyada iyo bukaanada isbitaalada magaalada Muqdisho. Cabdifataax Maxamuud Diiriyo Shaarkey, KJS TV, magaalada Muqdisho.